Xisbiga mucaaradka UDUB ee Somaliland ayaa khilaaf xooggan uu soo dhex galay kadib markii golaha dhexe ee xisbigaasi uu ku kala aragti duwanaaday doorashada musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbigaasi uu tartami doono. Khilaafkan cusub ayaa dhashay kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan guddiga fulinta ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ay cod gacantaagii ay ku doorteen Jamaal Cali Xuseen oo muddo dheer ka tirsanaa bangiga Citibank, balse doorashadaasi ay kor yimaadeen xubno ka tirsan xisbiga oo uu horkacayo wasiirkii hore ee duulista Somaliland Cali Waran Cadde. Haddaba Zahre Ciilo Nuur ayaa khadka telefoonka kula xidhiirtay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo haatan ku sugan dalka Faransiiska, waxaynu ugu horreyn weydiisay bal waxa uu kala socdo khilaafka xisbiga UDUB ee uu guddoomiyaha u yahay.
Horta xisbiga UDUB wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee dimuqraadiyadda ee lagu dhawaaqo. Allah naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey aw dhidibada u taagay, anna markaa ku-xigeen aan u ahaa. Shirkii u horreeyeyna waa kii ku qabsoomay Hargeysa 2001-dii. Intii ka dambaysay, Allah naxariistay madaxweyne markuu dhintayna, anigii anigu sii waday doorashadii ugu horreysay. Doorasho in la galo dimuqraadiyadda waa xisbigani u horseeday bay ahayd. Runtii waan ka soo maqnaa dalka intii muddo ah. Haddii aan ka soo maqnaana, shirkii inay golaha dhexe qabsadaan anigii waxaan u siiyey guddoomiye ku-xigeenku inuu sii wado. Way qabsadeen kalfadhigii golaha dhexe. Waxaa fikir baa yimid laleeyahay musharax aan samayno doorashada ka hor. Waxaan idhi haddii laysku raacayo maaragtaanay waxba kamaan qabin in la sameeyo, laakiin warka aan maqlay maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd in laysku khilaafsan yahay musharaxnimadii oo muran oo ka taagan yahay. Markaan taa ogaaday, waxaan u diray ku-xigeenkayga email baan u diray aan u sheegayo talada haddii laysku khilaafsan yahay xisbigaasi inuu burburo oo laba kooxood noqdo suuragal maahin, waa la joojinayaa tartanka. Doorashada deegaanka kadib baanan qaban doonaa tartanka musharaxnimada. Wax laysku ogol yahay oonan khilaaf ka dhicinna inay ku dhammaato ayaan jecelahay. Dib ha loo dhigo, ha layla sugo mar haddii khilaaf uu jiro. Taasaan u diray run ahaantii shalayto.
Waa tahay.
Nasiib daro may dhicine, waxaan saaka maqlay in uu isaguna qeyb ugu qabtay crown maaragtaanay oo uu yidhi musharax baan gacanta ha loo taago, qoladii kalena halkii xisbiga ay fadhiisteen. Runtii arrinkaasi waxaan u arkaa arrin aanan xisbiga UDUB wax looga bartay aan ahayn, waayo khilaaf ma jiri jirin ee wax lagu heshiiyey unbay wax ku dhammaan jireen.
Waa tahay. Marka madaxweyne, ma waxaan lagaa talagelinin adigoo guddoomiyihii xisbiga ahaa qaabka loo dooranayo musharaxa hogaamin doona jagada madaxweynenimada ay xisbiga usoo taagi doonaan?
Waa run ahaan laygama talagelin. Waxayna ahayd inuu iga talageliyo, haddii khilaaf uu yimidna inuu ila soo xidhiidha bay ahayd, ilamana soo xidhiidhin. Run ahaantii ta keentay inaan email u diranaa xidhiidh la-aantaasa u sababhay run ahaantii.
Waa tahay. Marka hore qaabkeed ugu tala gasheen musharaxa madaxweynenimada in lagu doorto mise waa wax
Arrin aan ogaa maahin, arrin aan waafaqsanahayna, waayo xisbigu xisbi in lacag qofku uu xisbiga iibsada maahin, xisbiga dadweynaha lehe. Haddii la yidhaahdo xisbiga qof ha iibsado lacag ha keeno, taasi waa nidaam ku cusub baan u arkaa xisbiga iyaga. Waxaan qabaa in lagu heshiiyo, wax lagu heshiiyo consensusa inay ku dhammaato doorashada madaxweyne. Ninkan la magacaabay iyo ninka laga tagay midnaba aniga micno badan ima samaynayso. Waxaa micno ii samaynaya go-aanka UDUB ka soo baxay ma yahay mid laysku waafaqsan yahay baa muhiima.
Waa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin xisbiga UDUB marka laga reebo dawladdii muddada dheer xilka haysay muu lahayn qaab dhismeed xisbi oo golo dhexe, guddi fulineed, qaab uu u kala dambeeyo. Xisbigiina arrintaasi ma ka dhex jirtay?
Horta me markii doorashadii ugu hore tii madaxtooyadeena anagu gelayneen, shirweynaha iyagii markaan qabsanay 2009-kii February, waxaan mandate laysiiya anigu inaan soo magacaabo golaha dhexe iyo guddiga fulinta.
Waa tahay.
Maan magacaabino, waa kii dee doorashooyin iyo hawlaangale. Haddana doorashadii run ahaantii ay qolada Kulmiya ay doorashadii kusoo baxday. Kabacdi waan ka tagay, waxaan u xil saaray ku-xigeenkayga iyo guddi kale ayaan u xil saaray inay golihii dhexe soo xulaan oo ay sameeyaan. Taa way sameeyeen oo shirkii golaha dhexna way qabteen.
Waa tahay.
Oo taasi waan ku waafaqsan oo kuma diidanin, layskumana khilaafin. Waxaan taagnaa anigu mar kastiba wixii khilaaf keenaya in talada layga talageliyo, hadduu khilaaf meesha yimaadana in la joojiyo ilaa xal loo helayo.
Waa tahay. Marka ilaa hadda intaad adigu ogeyd ma jiran liis musharax madaxweyne oo lasoo gudbiyey oo aad ka warhaysay xubnaha tartami doona?
Layima Soo gudbin kutiri kuteen un inaan ku maqla mooyaane, wax warhoo la ii soo gudbiyey runtii ma jirto.
Waa tahay. Marka Jamaal Cali Xuseen oo hadda la sheegay xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Udub inay u doorteen inuu noqdo musharaxa hogaamin doono xisbiga Udub ee jegada madaxtooyada, ma uga tirsanaan jira xisbigiina?
Hore ugama tirsanaan jirin, laakiin waxa weye waa muwaadin imikun kusoo biiray baan u arkaa. Kama tirsanaan jirin awal, kama tirsanaan jirin.
Wax xidhiidho hore ma lahaan jirteen intii dawladda aad adigu madaxweynaha ka ahayd ee xilka haysay xisbiga Udub?
Inaanan isnaqaano oo si fiican aan isku naqaano weeye, oo dhalinyaro ah oo maaragtaane wax wanaag mooyaane wax xumaan oo dhexdayada yaalay ma jirin.
Marka wasiiradaadii dawladda aad madaxweynaha ka ahayd, wasiirada ka ahaa, rag badan baa han madaxweyne ku jira oo doonaya inay musharax noqdaan. Iyaga imisaad ogeyd adigu inay isku soo taagayaan musharaxaasi?
Wallahi anigu nin kastoo isku soo taagaba waan ogolaa, laakiin mar kastiba aniga taladaydu guddoomiye ahaan iyo oday ahaanba waxay ahayd wax lagu heshiis yahay oo marka hore banaanka lagu soo dhameeyo oonan khilaaf ka dhalan, inuu nin kastoo noqonayaba oo ay arrinkeyga kusoo baxdo. Ta aan taaganahay iminkana waa taa.
Adiga oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland iyo ku-xigeenkaagii Axmed Yuusuf Yaasiin oo iminkana xisbigii guddoominaya, ma idinkaga jiray damac dambe inaad mar labaad isku soo taagtaan madaxtinimada?
Fikirka anigu fikir ahaan marka horeba waxaanan inaan isa soo taago mar kale maan rabin. Isaga laftigiisu dee wax u qarsoonaa mooyaane inuu isagu laftigiisu fikir ah musharaxiin inaan samayno, fikirka isagaaba marka hore dhinaciisa isaguna inuu diyaar ahaa baan umalaynaya cid kale inuu keeno. Calaa kulli xaal, marka tartanka waxay mabda uu naga ahaa haddii cidi tartamayso wax lagu heshiiyey oo laga guray turxaan oo dhan oo laysku soo dhaweeyey oo dadka oo isdheef ogol oonan xisbiga wax khilaafi ku iman inay arrinta ku dhamaata bay ahayd.
Laakiin mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, dadku waxay sheegayaan in xisbigani muddo adiga oo qurbaha ku maqan ama Imaaraadka Carabta ama dalka Faransiiskood hadda ku sugan tahay joogay, in xisbigu adiga muddo kuu xidhnaa, dhinac loo dhaqaaqana la garan la'aa, tallaabadanina ay keentay markii muddo badan adigoo hogaankii xisbiga ahaada waddankii ka maqnayd, shirarkoodiina aanad kala soo qaybgelin, taasi inay keentay iminka in nin walba talada dhinacu doono ugu dhufto.
Maya, taasi ma keenin oo markii anigu aan iman waayey suuragal ii noqon waday duruufaha iga dartood, mandate baan usiiyey ku-xigeenkayga iyo guddi baan magacaabay oon idhi shirkii golaha dhexe qabsada, golihii dhexena soo sameeya. Marka ima dabranayn baan odhan karaa.
Marka mandatekii aad bixisay uun miyaanay ilaa imikana hawshan lagu qabanin inay musharax doortaan, mise mandateku wuxuu ku eegaa inta hawshaa la qabanayo?
Maya, horta golaha dhexe sameeya oo dhis oo shirka golaha dhexe qabsada baan anigu mandatekaasi yahay. Haddii musharax la sameynayo oo dadkii musharaxa in layga talageliyana way ahayd, in haddii khilaaf yimid layla soo xidhiidhana way ahayd, taasina may dhicin. Marka anigu waxaan qabaa xisbiga musharaxiisa dib baa loo qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aan emailkayga ku qoray, doorashada deegaanka kadib waana tegi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Waa tay. Marka xalka aynu imika u nimaadna, maxay noqonaysaa tallaabada la qaadaya ee dambe?
Haa, waxaan qabaa in tala loo dhan yahay oo xisbigu isku wada yimaado, waa ina kooxa noqon inay talada ku dhammaato. Macal ina kale ha ka qayb galo oo uma diidayo, laakiin tala laisla ogol yahay oo hareeraha laga joogo oo cid kastiba ay ku qanacsan tahay inay ku dhammaato oo mar dambe laisku yimaada baan anigu aaminsanahay. Taariikhda xisbigana wuxuu ahaa xisbigii ummadan dimuqraadiyadda u bilaabay, midnimada u bilaabay, midnimadiisa inaan soo celino, taladanna dib loogu noqdo, waayo tala dhamaystiran maaha. Marka waxaan leeyahay waa laisku imanayaa, dib baa loogu noqonayaa, wax isku midaabana lagu heshiinaya hadduu Ilahay idhaahdo.
Su-aashayda u dambaysa haddaan ku weydiiyo, miyay jirtaa wakti aad cayimi karto inaad waddankii ku noqonayso si aad howlaha xisbiga aad u kala furdaamiso?
Insha Allahu waxaan isleeyahay sanadkan aan ku jirno intiisa hore hadduu Ilahay idhaahdo.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo haatan ku sugan dalka Faransiiska oo u warramayay Zahre Ciidlo Nuur oo joogta Washington.